Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay qaybtii ay dhegaystayaashu ka qayb qaadanayeen doodda. Markaa fadlan su-aashiina soo kooba oo su-aashiina yaysan ka baxsanaanin mowduuca ah Qur'aanka iyo Baybalka kee waafaqsan sayniska.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Dr. William Campbell. Kitaabka Genesiska waxa uu leeyahay markii uu ka sheekeynayay qoomu Nuux iyo qaabkii loo halaagay, waxa uuna leeyahay biyuhu oogada dhulka oo dhan way qariyeen, xataa buurta adduunka ugu dheer way qariyeen biyuhu buurtan oo ahayd 15 feet ama 15 tallaabo. Markaa maanta scientific ahaan waxaan ognahay in buurta adduunka ugu dheeri aysan ahayn 15 feet. Marka sabab muxuu kitaabka Genesis u leeyahay buurta ugu dheer oo 15 feet ah ayay biyihii qariyeen?
Waxaan filayaa inuu kitaabku yidhi biyuhu waxay ka sarreeyeen buurta ugu dheer. Xataa Qur'aanku tusaale noocan oo kale ah ayuu soo qaataa oo wuxuu dhahaa biyuhu waxay u socdeen sida hirar aad moodo buuro oo kale. Su-aashaas la weydiiyey Dr. William Campbell haddii aan ka faa'iidaysto waqtigeeda, horta hadalka uu yidhi Dr. William Campbell waan ku waafaqsanahay in biyuhu ka sarreeyeen 15 feet, laakiin sidoo kale kitaabka Genesis cutubka 7aad waxaa lagu sheegay in biyuhu oogada adduunka oo dhan dabooleen. Sidoo kale cadeymaha cilmiga sayniska ee archaeologigu ee dhulka ka warramaa wuxuu inoo sheegayaa haddii la xisaabiyo waqtigii Nebi Nuux waxay ku beegnayd qarnigii 21aad ilaa qarnigii 22aad taariikhda miilaadiga ka hor. Marka haddiinu taariikhda dib u eegno, qolyihii la odhan jiray Dynasty Babylonkii saddexaad iyo Dynasty Babylonkii 11aad way jireen qarnigii 21aad iyo qarnigii 22aad ee miilaadiga ka hor. Lagumana arag wax caddayn ah oo sheegaya inay biyo daadad ahi dusha ka mareen. Sidaa darteed archaeologigu waxau inoo sheegayaa maanta inaysan marnaba macquul ahayn in taariikhda adduunka intii ay soo jirtay marnaba ay soo martay xilli ay biyo adduunka dhan wada qarqiyeen oo adduunka dhan dusha ka wada mareen, weliba gaar ahaan qarnigii 21aad iyo qarnigii 22aad ee miilaadiga ka hor. Laakiin ka warran Qur-aanka, arrintan muxuu ka yidhi? Qodob koowaad, Qur'aanku marnaba taariikh waqtigaas ah muusan sheegin. Marka labaad, Qur'aanku ma odhan adduunka dhan biyo ayaa lagu halaagay waqtigii Nebi Nuux, laakiin waxaa Qur-aanka lagu sheegaa in la halaagay oo keliya. Sidaa darteed caddeymahan archaeologigu waxay dhahaan waa macquul in qayb ka mid ah biyo wada qariyeen adduunka, laakiin marnaba macquul maysan ahayn in adduunka oo dhan biyo wada qarqariyeen. Marka alxamdulilah, Qur-aanku wuu waafaqsan yahay arrintan cusub ee saynisku dhowaan soo daafuray, laakiin Biblku ma waafaqsana. Weliba haddaad sii akhrido kitaabka Genesis cutubka 6aad, waxa uu sheegayaa Ilaahay oo Nebi Nuux ku leh waxaad dhistaa dooni aad ku qaadi lahayd dhammaan qaybaha xayawaanka adduunka dul jooga oo dhan iyo inta ku raacsan. Marka weliba waxaa Nebi Nuux loo sheegayaa doonida qaabkii uu u samayn lahaa iyo cabirkii uu ka dhigi lahaa. Biblkuna waxa uu leeyahay doonidaas dherarkeeda waxaad ka dhigtaa 30 cube oo balac ah iyo 50 cube oo sees ah iyo 30 cube oo dherar ah. Cubekuna waa 1.5 feet. U fiirsan marka, waa 1.5 feet weeye. Xogaa walaalkeeni su-aasha weydiinayay uu yar khalday oo cubeka 15 feet ma aha. Haddii markaa tirooyinkaas uu Biblku sheegay aynu u bedelo cabirkan casriga ah ee hadda la isticmaalo, waxay noqonaysaa 450 feet oo balac ah, 75 feet oo sees ah iyo 45 feet oo dherar ah. Haddii marka intan aad xisaabiso ood cabirto volumeka ama xajmiga ay doonidaasi la eg tahay ama ay qaadi karayso iyo areadu, waxay isku noqonayaan 1050 cube of volume. Areaduna waxay noqonaysaa 33,750. Weliba Biblku wuxuu leeyahay doonidu waxay lahayd saddex dabaq oo isdul saaran. Markaa bal intaas saddex haddaan ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaysa 110,250 square feet. Bal qiyaas xayawaanka adduunka ku nool oo dhan oo mid kasta hal species ama hal nooc laga soo qaadayo ayaa waxaa la rabaa in la isugu geeyo area dhan 110,250 square feet. Ma macquul baa marka? Dabcan waa maya, waayo malaayiin nooc oo xayawaan ah ayaa adduunka ku nool, meeshaasina ma qaadayso. Bal ka waran hadda haddaan idin dhaho goobtan dhismahaynu ku jirro waxaa fadhiya 1 milyan oo qof, miyaad aaminaysaan? Dabcan waa maya. Hadda tusaale ahaan waxaan xasuustaa sanad ka hor khudbad aan ka jeedinayay Kareela. Khudbadaydaas waxaa isugu yimid oo daawanayay 1 milyan oo qof, waana markii iigu horreysay aan 1 milyan oo qof aan hadal u jeediyo fadliga Ilaahay dartii. Markaa 1 milyan oo qof dabcan waa tiro aad u badan. Qaybta dambe oo dhan xataa ma arkaynin. Meeshuna maysan ahayn meel dhismo ah ee waxay ahayd xeeb. Marka haddaad videogaas hadda aad daawataan, waad arkaysaan 1 milyan inta ay qaadayso. Marka Biblku areada uu sheegay ee ah 110,250 square feet sinaba macquul ma aha.
Sidaa darteed waxyaabo aad u badan oo wada khalad ah oo scientific ka soo horjeeda ayaa ka buuxa Baybalka.
Doctor William, waxaan doonayaa inaan weydiiyo inuu baaso tijaabada uu Baybalku qaadayo ee lagu sheegay kitaabka Mark cutubka 16aad, oo ah qofka Kiristanka dhabta ahi hadduu sun cabo waxba kuma noqonayo, iyo luuqado ajnabi ah inay fahmayaan. Dadkana u caddee inaad tahay qof Kiristan dhab ah.
Inkastoonan ku raacsanayn qaabkii uu Dr. Zakir Naik wax u fasiray markii uu hadalkiisii hore jeedinayey, haddana xataa Nebi Ciise laftiisa ayaa la imtixaanay oo lagu yidhi, haddaad tahay inankii Ilaahay, halkaas dheer ful oo iska soo tuur. Isna wuu ka diiday, waxa uuna yidhi, marnaba ha isku dayina inaad Ilaahay imtixaantaan. Marka anna hadda haddaan dhaho waxaan idin caddaynayaa inaan Kristan dhab ah ahay, waxay ka dhigan tahay inaan Ilaah iska dhigayo.
Su'aashayda waxaan weydiinayaa Dr. Zakir Naik. Kiristanku marka ay sheegayaan aragtida saddexda Ilaah waxay u sharaxaan qaab scientific ah, oo waxay dhahaan oy tusaale u soo qaataan biyaha oo mara saddex marxaladood oo kala ah maray dareere yihiin iyo maray adke yihiin iyo maray gaas yihiin, oo u dhiganta maray biyo caadiya yihiin iyo maray baraf yihiin iyo mar ay uumi bax yihiin. Sidaas oo kale arrinta saddexda Ilaah waa sidaas, oo waa Ilaah iyo inankiisa iyo Holy Ghost ama Malaku Jibriil. Markaa qaab sharaxaadani scientific ahaan ma saxba?
Walaasheen, intaanan ka jawaabin su-aasheeda, haddaan ku yar noqdo hadalkaa uu Dr. William Campbell yidhi, horta fiiri, hadda annagu ma tijaabinayno Ilaahay ee waxaan tijaabin rabnaa waa bani aadam, oo adigan Dr. William Campbell ah ayaa waxaan ku leenahay arrintan uu Biblku sheegayo ka soo bax. Walaashan, su-aasheeda haddaan u nimaadno oo ahayd Kristanku markay sheegayaan arrinta saddexda Ilaah waxay u sharaxaan qayb scientific ah oo waxay soo qaataan biyaha iyo saddexda nooc ay maraan. Marka horta scientific ahaan waan kugu raacsanahay in biyuhu saddexdaas marxaladood ay maraan. Sidoo kale scientific ahaan waxaan ognahay in biyuhu ka kooban yihiin H2O ama laba hydrogen iyo mid oxygen ah. Marka elementiska ama curiyaasha ay ka kooban yihiin biyuhu saddexda marxaladoodba waa H2O gaasuna isma bedelaan. Markay barafka yihiin iyo markay biyaha caadiga yihiin iyo markay uunbaxa yihiinba, mar walba componentskoodu ama waxay ka kooban yihiin waa laba hydrogen iyo mid oxygen ah, laakiin keliya waxa isbedelaa waa qaabka. Bal markaa arrintan aragtida saddexda Ilaaha ah aan ku tijaabino. Marka haddii qaabka saddexda Ilaah ay kala duwan yihiin, waxay ka kooban yihiin ma isku mid ba? Dabcan waa maya, waayo bani aadamku wuxuu ka kooban yahay lafo iyo dhiig, Ilaahayse intaa kama koobna. Sidoo kale bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, Ilaahayse inuu wax cuno uma baahna. Sidaa darteed arrintani scientific ahaan sax ma aha. Weliba aragtida saddexda Ilaah Baybalka hal meel oo lagaga sheegay kuma jirto, laakiin aragtidan waxaa lagu xusay oo lagu sheegay Qur'aanka. Qur-aankuna waxa uu leeyahay walaa taquluu thalaatha, ha odhanina waxaa jira saddex Ilaah, intahuu khayrun lakum, inaad iska daysaan baa idiin khayr badan. Sidoo kale Suuratu Maayida waxay leedahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, way gaaloobeen kuwii yidhi Ilaahay wuxuu ka mid yahay saddexda Ilaah. Marka Baybalka ma jirto meel lagu sheegay aragtidan saddexda Ilaah ah. Keliya waxaa ugu soo dhow qaybta Epistle of John cutubka shanaad oo sheegaysa inuu jiro saddex Ilaah. Laakiin haddaad akhridid Baybalkan dib loo soo habeeyey, kaasay wada qoreen 32 ka mid ah culummada Kiristanka ugu waaweyn, ooy weliba taageerayeen 50 kale oo khuburo ah oo laga soo xulay kiniisadaha, waxay yidhaahdeen qaybtan Baybalka ku jirta ee sheegaysa saddexda Ilaah waa qayb khaldan, Baybalkana way ka saaraan oo way ka tuuraan, oo waxay dhahaan Baybalka ka mid maaha, hadalka Ilaahayna maaha ayay dhahaan. Sidaa darteed Ciise weligii muusan sheeganin inuu Ilaah yahay. Baybalkana kuma jirto hal meel oo Ciise uu leeyahay Ilaah ayaan ahee caabuda. Marka annagu haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay Ciise inuu ahaa nebiyada Ilaahay kuwii waaweynaa inuu ku jiray, inuu bilaa aabbo uu dhashay oo mucjiso uu ku dhashay, dadka dhintay uu idamka Alle uu kusoo nooleyn jiray. Sidoo kale dadka baraska ku dhasha inuu baraska fadliga Ilaahay ama idanka Ilaahay uu kaga bogsin jiray. Sidaa darteed marnaba Ciise muusan sheeganin inuu yahay Ilaah.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, runtii doodani aad ayay caawa u macaanayd, waxayna ka hadlaysay mowduuc bini'aadamka muhiimad weyn u leh, waana in laga faa'iidaystaa. Runtii su-aashayda haddaan u galo.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa arrin muhiima inaan idiin sheego. Dabcan waxaa jirtay arrin aan dhowrkii bilada ugu dambeeyey aan aad u raaraadinayey. Marka waxaa dhacday maanta, dabcan haddoon codkan aan duubayo, ayaa qof ka mid a asxaabta inagu xidhan ayaa fidigii ugu dambeeyey aan soo geliyey waxa uu soo qoray comment. Commentiga uu soo qorayna jawaabteedii ayaan rabaa inaan hadda aan muuqaalkan aan qaybtan aan kaga hadlo. Marka intaan idiin sheegin arrintan aan dhowrkan biloodba aan raaraadinayey, Bal marka hore aynu akhrino commentiga uu soo qoray wiilkaasi. Najiib Alfa wuxuu soo qoray: "Maasha Allah bro, ha inaga kala goynin fadlan oo fadlan doodaha uu la galay Dr. Zakir Naik kii Hindiga ahaa ee Budistaha haystay inoogu xigsii insha Allah." Dabcan commentigana wuxuu soo xasuusiyey arrintii aan dhowrkii bilooda ugu dambeeyey aan ku rafaadsanaa. Markaa bal arrintaas aan idinla wadaago. Waxaa jirtay, waxaan filayaa waxay ahayd 2006dii, waxaa jirtay dood uu Dr. Zakir Naik uu la galay nin Hindi ahaa oo aad caan u ahaa oo ilaa haddana la yaqaano oo la yidhahdo magaciisa Shri Shri Ravi Shankar. Dabcan doodaas dad aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qayb galay, waxayna ahayd dood aad u xasaasi ah, aadna uga xiiso badan doodan aynu hadda wadno ee uu Dr. Zakir uu la galay Dr. William Campbell ee uu ka hadlayay Qur-aanka iyo Baybalka kee waafaqsan sayniska. Dabcan inkastoo labadan doodoodba ay ahaayeen laba doodood oo aad u xiiso badan oo dadkii dhegeystayaasha ahaa ee markaa fadhiyey iyo dadkii dib ka daawadayba ay aad ugu bogeen, haddana doodan dambe ee uu la galay Shri Shri Ravi Shankar uu la galay waxa xiisaha goonida ah usii yeelaya waxaa weeye Shri Shri Ravi Shankar dabcan waa nin magac leh, dad aad iyo aad u tiro badan ay jecel yihiin, taageero badan haysta. Xataa waxaan beri dhoweed arkayey inuu nin malqabeena yahay oo haddii aynu hadda Googleka ku qoro lacagtuu haysto waynu heli karaa. Weliba ninkan sida loo jeclaa heer Hindidu waxay gaadhsiiyeen ay u aaminaan inuu ilaah yahay, oo xataa waxaa la gaadhsiiyey heer ilaahnimo baa la gaadhsiiyey. Macnaha waxay ku tusinaysaa dadku siday ninkan u jeclaayeen, xataa ninkaas qadarta iyo qiimaha loo hayay iyo qaabka loo weyneynayey. Bal Dr. Zakir oo keer hadlaya aan sharti ka yar idin tuso.
You know Sri Sri Ravi Shankar, one of the most famous Hindu preacher in the world, Sri Sri Ravi Shankar. Many people call him God. One of the most famous Hindu preacher in the world, Sri Sri Ravi Shankar. Many people call him God.
Macnaha waa qiyaasi kartaa weynidiisa iyo qadartiisa ay dabcan dadku ka aaminsan yihiin heerkaas ay gaadhsiisnayd. Mar walba oo Dr. Zakir Naik uu khudbad meel ka jeedinayo, khudbaddaas marka la bilaabayo, marka koowaad ee introductionka laga bixinayo Dr. Zakir ee la sheegayo, haddaad u fiirsataan khudbad walba waxaa lagu bilaabaa Dr. Zakir Naik waxyaabuhu soo qabtay iyo guulihii uu soo hooyey. Mar walbana waxaa lagu soo daraa Dr. Zakir Naik inuu guulo aad u waaweyn ka soo hooyey doodii uu 2000 la galay Dr. William Campbell iyo sidoo kale doodii uu la galay Shri Shri Ravi Shankar. Weliba doodaa uu la galay Shri Shri Ravi Shankar iyada waxaa lasii raaciyaa Dr. Zakir Naik doodaa waxa uu ka gaadhay oo ka soo hooyey guul aad u weyn oo dhammaan dadkii meesha fadhiyey wada saamaysay, xataa saameyn ku yeelatay dadkii meesha fadhiyey ee aan muslimka ahayn. Dabcan markaa doodas qaabkaasoo dhan loo xaysiiyo ee mar walba saas loo sheego, qofku wuxuu ku fikirayaa doodda maa daawatid. Dabcan aniguna hadda muddo ka hor qaabkaasaan ku fikiray. Marka waxaan bilaabay inaan doodii aan ka raadiyo YouTube-ka, sidan aana ku qoray. Kadib sidan ay soo baxday. Waa maxay? Waa 2 saac iyo badh un. Kadib waan furay, waxaan isiri qayb labaad bay leedahay, qayb labaad ma lahaba, keliya waa intaas. Intii markaan daawaday waan yaabay, waan isweydiiyey qaybtii kale maxaa ku dhaca baan isiri. Commentigaan akhriyey, waxaana commentiga ku arkay dad badan oo qofkii videogan soo dhigay ee channelka iska lahaa ku xanaaqsan oo leh meeyey qaybtii kale. Kadib commentiyadii qaar ka mid aan sii furay, waxaan ii soo baxay tobanaan jawaabood oo la leeyahay doodii oo dhammaystiran waatan. Laakiin nasiib darro, link walba oon furaa sidan unbuu soo qorayaa. Dabcan waxay leeyihiin videogan ma daawan kartid, waayo copyrightka waxaa iskale Shri Shri Ravi Shankar iyo daabacaadiisa. Marka dabcan linkyadan ii furmi waayey lama yaabisid, oo dee waxaad oranaysaa qof kale YouTube-ka soo geliyo, inaad qofkii ka daawato mooyaane kuma furmayo. Dhibtu laakiin waxa weeye doodaas gebi ahaanba anigu YouTube-ka waan ka waayey. Xataa keligii maaha, sidaan commentiyada ku arkay dad aad u fara badanina way raadinayaan doodan. Markii dambaan siri bal Google ku qor, waxaa laga yaabaa inaad Googleka aad ka heshay. Googlekiina waan ku qoray, isla sidii oo kale waan waayey. Xataa Googleka qaybta nextiga ah ee macnaha pageka hore markuu dhamaado pageka labaad loo gudbayo, xataa halkaa waan ka eegay, iyadna waan ka waayey. Markii dambaan isiri bal Google search engine-ka ugu xooga badan ku raadi, oo how to baan ku raadiyey, isla iyadiina waxba kuma helin. Markii dambe waxaan arkay website gaar ah oo ay dadyowga qaar ka raadinayaan oo ay leeyihiin sidan: ma jiraa qof hayaa linkiga doodii ay wada galeen Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar? Dabcan markaa halkaa aan arkay waan ku dhuftay. Waxaan arkay markaa dhowr iyo toban qof oo u jawaabay. Dhammaan dhowr iyo tobankii qof ee u wada jawaabay, dhammaan commentiyadoodiina waa la wada delete gareeyay. Keliya waxaa lagu soo reebay hal comment, halkaa commentina Dr. Zakir baa lagu eedeynayay. Anoo yaabano isla talo maxaa khaldan, waay maxaadan doodan aadan u helin, anoo isle unbaa maalin dhoweyd, hadda almost waxay ahayd 3 week ka hor, video Dr. Zakir soo dhigay ayaan comment ka bixiyey oon idhi: fadlan ma heli karaa referencega doodii ay wada galeen Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar?
Commentiga markii aan qoray, 2 wiig kadib ayuu qof iisoo jawaabay. Waxaanu igu yiri, linkiga oo dooda dhammaystiran waa kan, laakiin codka keliyan baa si clear loo maqlayaa, videoga lama arko, wuu igu yidhi. Linkigii laisoo diray ayaan furay, linkigana sidan uu noqday. Dabcan aniga ciil baa i qabsaday, waxaan isiri, maxaa khaldan? Marka dabcan markay meel walba kaasoo xirxiranto, ay wax walba kuu noqon waayaan, qofka shaki baa gelaya, soo maha? Marka aniga waxaa gala tuhun ah, malaha Shri Shri Ravi Shankar, maadaamuu dee ninka magaca leh, taajirka ah, lacagta badan haysta maadaama uu yahay, talowma lacag buu ku bixiyey in aan dooda wax walboo dhaca aana dib loo daawanin? Dabcan anigu ma hubo, laakiin waa sidai maskaxdeedu ii sheegtay. Ugu dambayntii waxaa jira Dr. Zakir Naik axad walba wuxuu soo fadhiistaa online-ka oo live ayuu soo galaa, su-aalana waa lasoo weydiiyaa. Su-aalahana inta ugu badan waxaa loogu soo qoraa WhatsApp nambarkiisa. Marka hadda wiiggii dhoweyd ayaa waxaan go'aansaday bal arrinta inaan Dr. Zakir aan WhatsAppka ugu qoran weydiiyo, lacala hadduu kuu soo jawaabo aad bal aragtid waxa uu kusoo dhaho. Marka Dr. Zakir WhatsApp nambarkiisa su-aashan ayaan u qoray, sidana waan ugu qoray. My name is Khadar Jawhar from Somalia. I have been watching your videos since 2012 and now I am YouTuber and I translate your lectures, debates, as well as questions and answer sessions in Somali language. And Alhamdulillah, I have thousands of followers on YouTube. Recently, I have been translating the dialogue which was held by USA in 2000, Quran and the Bible in the Light of Science. Again, I am very eager to translate your debate with Sri Sri Ravi Shankar, but the problem is I can't find out any full video content about this debate. Even the thing which makes me surprised is whenever I see a link in YouTube or outside YouTube, like websites, which says this is the full video of Dr. Zakir Naik and Sri Sri Ravi Shankar, that video is removed from the YouTube automatically. So my question is, what's wrong with this video debate and why it's not allowed in YouTube and other websites? Also, if you can send me the link, it's better. Dabcan markaas doodaas haddii aan helo ama qof idinka idinka mid uu helo, waxaan diyaar u ahay inaan soo turjumo, insha Allah. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka. Sidoo kale, haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda.